Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isku sanjiga ah iyo kuwa af Soomaaliga ku hadla ee iyagu yiraahda dadka af Soomaaliga ku hadla, oo iyagoo aan u malaynayo inaanay sanji Soomaaliyeed ahayn, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, laba Cali Calaanow, laba Cali Calaanow, maqlay cararaqdiinnina, codkiinnina isoo gaar. Maqlay cararaqdiinnii, codkiinnina isoo gaar. Maanta waxaan u diyaarsanahay in aan noqdo sumal ama wan, maadaama aan doonayo inaan la hadlo laba sabaynood ama laba laxaad. Dantuba way keeni wax kastoo kaa hor yimaadaa oo saameyn yeesha kolay idan noqdaan war inaad wax uun tiraahda dee. Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Daacuun oo codkoodii uu isoo gaaray baan doonayaa halkan inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaan ku qasbanahay inaan sidooda u hadlo, waxaan ku qasbanahay inaan u jawaabo, waayo dee waxaad hadal moodo bay soo dhigeen, oo weliba Cali Geedi uu dhowr jeer soo dhigay uusan mar keliya ahayn. Inkastoon weligay aanan u jawaabin, haddana maanta codka idaha inaan ku hadlo anigoo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah waa ku qasbanahayo. Cid iiga horeysa oo maarata hortay aadda baan waayey. Wax hawl kasta oo ku sugaysahina, wuxuu yiri ninkii hawl ninkeediiba oo hulhulan yahay yow hormari karaa. Waa ku qasbanaya baan uga jeedaa halkaa. Islawnimo ama ogaasnimo meel lagula laabnaadaahi wax macnaa ma leh oo aan idaha layskaga dhici karin, idaha aan layskaga dhicin karin. Laba Caliyo uu soo gaaray warkiinii maqlay oo dhegaystay, dhugtay oo u fiirsaday, dhibdhanna waan ka waayo Ilaahay iloogi. Aan ku horeeyo saaxiibkay Cali Daacuun oo aan mar xaq wax ku wada taageeraynay afartii sano ee Farmaajo uu meesha mandaydka u haystay. Niman aniga aan isku tolnahay iyo kuwo qolo kale ah oo Soomaaliyeedba ay lahaayeen ka soo bax qolka, anna aan lahaa maya, 4 sannadood buu u haystaa xaq iyo cadaalado rag ayuu kasoo dhex qaaday. Dalkeennuna waa camcam, dalkeennu waa haddii Ilaahay kuu ron yahay waddan burburay oo qabyaaladeed ee ka daaya shanqarta iyo qaylada, yaan codkiinu dadka isku dirin. Laakiin maanta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu afartii sano ee Maandeeq mehersanaan jirtay inta ay u dhammaatay uu leeyahay waxaan ku qabayaa kufsi iyo qudbasiro, weli sii taageersan isagoo anugus aan ka haray oo Ilaahayow aanan xumo iyo samo, gar iyo gardarro labadaba aanan wada taageerin. Qof waliba garashadiisa ayuu turjumayo, waxna ku diidaa, waxna ku ogolaadaa, balse anigu ii kala saaray. Weligay uma qabsoomin qof liita wax labana ma wada taageerin, gar iyo gardarro, sax iyo khalad iyo wixii lamid ah. Cali Geedi waxaa qiimo dhaama Cali Daacuunka aad aragteen. Cali Daacuun baan doonayaa marka inaan ku horeeyo, waa siday u kala horeeyaan. Cali Daacuun, warkaagii ii soo gaaray oo dhegaystay saaxiib. Waxaan isku dayayaa inaan xeeriyo is aqoonta aynu isnaqiinay iyo wadahadalkeen wada hadli jiray iyo waxaynu wada taageerin ee aad adigu qalad maanta ku taageerayso. Caliyow, waxaad isku horta waad qabyaaladaysay iyo qabyaalad qarmoon baad la golo timi adigoo nin weyna oo maran oo aan xayndaabnayn oo aan wadan laba kale oo qabyaaladdu ay tahay inay wadato. Qabiilku waa inuu laba wataa, waana tan aniga oo kaleeto haddii qabiil la noqonayo aan noqdo. Kow, Ninka qaldan ee qabiilkayga hon qabto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Shariif Sheekh Axmed iyo waxaan ku dhigaya Mahad Salaad iyo waadigii maqlaya, waase inta aan kala sanjiga fiicannaha aniga iyo adugu, waa inta aan kala garyaqaansannahay, waa inta aan marinkeena kala naqano. In aan iraahdo walaalkay markuu qaldan yahana waan qabanaya, marka laga qaldanayana waan ka qabanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qabyaaladna aad ku raacday, dhadhamana aad ku haysato xaqdarre ah oo caruurta Soomaaliyeed u dhiban yihiin baad ku garab taagan tahay. Qaladka shalay anigu markii saxnaa waa garab taagnaa, maanta oo Maandeeq uu leeyahay xaaraan baan ku haysanayaane, war xaaraan loogama dhalo baan anigu taganahay. Adiga isagoo wax kuu cunan moo waxbaan kaa xaaraansanayn, waxba waan kaa xaaraansanayn. Hadday wax kaa xaaraansan yihiin ama aad nin garta yaqaano qabiilku labada u wato, xataa dad ku shaqayn lahayd waxbay noqon lahayd. Waa qodobka koowaad ee qabiilka anigu aan ka dhashay weligay ka tegi maayo. Nin Hawiyaha oo Mursada ka tagan maayo oo qabiilkaygoo Soomaalila weligay dhaqaaqi maayo. Soomaali baa tolkay ah oo qabiilkii oo keligiisa qaadan maayo. Qabiilka iyo Soomaali keliya qaadan maayo. Dalkayga haddii ay labadaasi ka tagto, iyagana waa ka haraya oo dalkayga ugu weyn. Saddexdaasoo siwataan ugu leeyahay. Qabiilku keligii wax ima taro, Soomaalinimada waxba ima tarto aan dal lahayn, dalkuna keligii wax ima taro iyo qabiilkayga oon Soomaali lahayn. Sidaa darteed saddexdaa haddaad weydo, waa wax dhiman baa tahay oo waxbaa kaa dhantaalan, adiguna waad dhantaalan tahay. Marka Cali Dhantaalow, daacuun anigu hadda naanays dambe u naqata maba haye eh, codkaagu daacuun unbuu ahayo. Wax codahoo rijaal oo loo qaateen hoo cunan ma aadan horta gula keeni, walow aad Cali Geedi dhaantay tabarta baaday ood qabyaalada ku waday oo aad xubin aad cuskato qabyaalad lila keliya oo aan labadii kala wadan, dalna wadan, Soomaalina wada oo wata, isagu midna ma wadan. Marka adigu qabiilkii baad watay iyo dhadhamadii, dhadhamada waa wada leedihiin. Caliyow, qabiilka Hawiye oo dhan baad cagta marisay, adigoo iska dhigayo inaad af Soomaalina barta, aniga annagana barto ama aniga i barto, Daahir Socdaal ah, inaad af Soomaali i barto, adigoo Carab sheeganaya oo haddii Ilaahay kuu rooyahay sarartii iyada ahayd kadib baan dhashay leh, sarartii iyada ahayd aad taqiinay odayga isaga ahaa oo Carab baan ahay leh, baa doonaya inaad af Soomaaliga ay barto oo aad intaad Hawiye isku xaaqdo, haddana aad ii kala bixiso oo haddana aad ii tiraahdo maaragtay ma wada aha sheekada noocaas ah. Af Soomaaliga i bari maysidoo haddaad adigu af Soomaalinaad i barta damacdo, labaad mid soo gelaysaa: inaad awowga aqoonsato oo dhalad ah oo Soomaali ah oo aad tuurto Carabka iyo waxan iyo sarartan, inaad xaggaa iskaga tuurto waa qodob. Kadib af Soomaaliga marka aniga inaad barta isku day inaad carabkaagii ahaato ood sidaadaas madowgaas iyo noocaas iyo jareernimadaadaas oo ah waxba kama qaba eh, in aad sidaadaa adoo ku sheeganaya af Soomaaliga aad iiga leextoodan isku dayin. Adigu anigu intaan Faransiiska iyo Jarmalka tago, wallahi inaan isku dayi karin inaan idhahda afkiinaan idin baraya ee inaad xishootad horta hadalkaaga xataa xubin uun yar u yeelatooda meel walba aadan daacuun ka ahaanin waa muhiim. Caliyow, Caliyow, waxaad uga jeeda waynu garan karnaayo. Qabiilka Hawiyaad cagta wada marisay. Waxaad ku sheegtay dad qabayaaladeed, waxaad ku sheegtay dad tala xun, waxaad ku sheegtay dad siyaasi xun. Siyaasigoodii kalamaad reebinay, giddigood waad israacisay, adigoo Farmaajo amaanaya, adigoo colaad curinaya, adiga oo dagaalamaya. Waxaan rabaa, waxaad isku dayday in aad u kala tuurto Raxan Weyn iyo Hawiye. Waxaad isku dayday adoo isticmaalaya Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug ama reer Muqdisho adigoo isticmaalaya baad waxaad isku dayday daciifnimadaada daacuunka ah inaad labadaa u kala tuurto oo aad arrintaa iyada ah aad ka dhex shaqayso. Horta ciyowgii waa ka beriyey baa tahayo. Dadkan aad ka sheekeynaysa Raxanweyn iyo Hawiye waa laba deegaan oo saas iskugu dhegan, isna yaqaana. Balse aan kuu sheego, colaadii annaga gooniyahnama dhex taallo, siyaasadda waa la isku qabsadaa, iyaguna waa nagu yaqaanaa, annana waa ku naqaanaa, dad ehelaanana weligeen iyo Allaheen. Annagu Raxan Weyn sidii Garowga ka dhacday, haddaad u hadda Daaroodnimo sheeganayso, weligeen meelna kama aynaan tarxiilin oo wallaahiya Muqdisha Raxan Weyn laga tarxiilay ma yeelin, ayana waa ogyihiin. Garowana wixii ka dhacay baad ogeed ee Cabdiweligaas u lahaa. Waa haddaad Daaroodnimo sheeganayso, anigu Daarood oo dhan sheegi maye.
Waxaan sheegayaa shakhsiyaadka noocaaga iyo kuwa kaa liitay, wax kaa liitay ma ogiya, noocaaga oo dhan, sida maaragta dilay kuu rooyahay, noocyo aan sheegi doono. Waxaan wanaag ahayna nama dhex yaala annaga ee Raxan Weyn, laakiin mid ma ogolin. Haddaan kuu sheegaya, Raxan Weyn Mareexaan xambaarsan iyo Lafta Gareen Farmaajo xambaarsan, adeer, yeeli mayno, ka yeeli mayno, iskuna muxuu ahaa isheeg, qaadana mayno, yeelina mayno. Waxaan isku haysanaa waa intaas, intaan un baynu isku haysanaa. Raxan Weyn Mareexaanaysan oo Mareexaan xambaarsan iyo Lafta Gareen oo Farmaajo xambaarsan, labadaa ma ogolin, yeelina mayno, waana waxaan isku hayno. Raxan Weyn walaalnimo iskuma hayno, xumaan kale iskuma hayno, dhul iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, intaasoo dhan cid walbaan iskaga sukaynaa. Labadaas xaqa baynu u leenahay iyo gar baynu leenahay, waa garageedoo iyagoo Mareexaan xambaarsanna ma rabno, iyagoo socda waa rabnaa, iyagoo socda waa rabnaa, waxna waa wadaagaynaa, waa qaybsanaynaa. Lafta Gareenna waxbaynu qaybsanayna, siyaasadaan qaybsanayna, siyaasiga Hawiyey qaybsanayaan siyaasiga Soomaaliya, laakiin isagoo Farmaajo xambaarsan gadaalaan ula ridaynaa, waana waxaan isku hayno. Iyagoo Mareexaan xambaarsana wax ku soo raray iyo addoonnimadaas baynaan aqbalayno, waa eheladeenno, iyagoo addoon ah mama ogolinba. Waa qodob ay nooga baahan yihiin, annana waajib aynu leenahay. Iyaguna inay aqbalaan maaha, annaguna ka aqbali mayno. Meela socdaa. Waxaa kuu soo haray Farmaajo nacayb baa Hawiye ku jiraa tiri. Hadduu laba jeer dhashay Farmaajo, haddaad noo sheegaysa, ama Daaro laba jeer dhashay, iyada oo heritageka Etoobiya ay tiri iyo Etoobiyaankuba u qabo, intuu Xasan Sheekh tegay meesha Raajigjiga oo kasoo dhaantay, anugu sidaadoo kale runta kama dhuunte eh, kan kayga qaabta daran maalintuu fiican yahana waa sheegayaa, maalintuu xun yahana waa sheegayaa. Intuu Jigjiga kasoo dhaanteeyey, isagoo kasoo dhamaystay in isaga lagu soo celiyo, dabeetana ay yidhaahdeen ninaan Hawiye ahayn kama noqon kara madaxweyne Soomaaliya. Kacdoonkii aynu ridnay waa la ogaa. Haddaad adigu Farmaajo keeni kartay iyo haddaad u mudaaharado Xamar ka mudaaharaday, haddii wiilal kaaga dhinteen bay horta taasi ku qumanaan lahayd oo inaad tirahdo Hawiye wuxuu diidayaa Farmaajo iyo Daarood. Maalintaasay ahayd maalintii ay sidaan yidhahdeen niri war managay idiin qaybinayaan Daarood iyo Hawiye, ee aynu kelmadda iyada diidnay, sidaan Itoobiyaankii u diidnay. Taasaa annaga noo dhigaal ah. Taariikhda adiguna wax kama bedeli kartid, anigu waxna kama bedeli karo. Fikir maaha, lama inkiri karo, waa sooyaal dhigaal noo oo meel noo yaalla wixii dhacay. Madaxweyne markuu kusoo noqonayay Daarood kuma soo celin. Markii Kampala Accord laga soo dharbaaxayna, ciddii u mudaharad annagay ahayd oo Xamar wiilasha uga dhinteen, weliba lafta anigu aan ah. Waa haddaad gob tahay horta, waa haddaad nin goba tahay oo gob hadlaya intuu gola yimaado iska hadal. Ninnimaday dishaa ee waxtarna maaha, rag wax la yirina maaha, hadal xubin lana maaha. Haddaysan wuxuu taariikhna wadan, nin weyn mihid haddaadan taariikh cuskan oo aad ka been sheegta taariikhda. Waa wada godololo hadalkaagu, hadal gobeedna muu ahayn. Kasoo gudub. Warcarow, ninka nimanka aad leedahay siyaasiyiinta Jaziira, Xasan Cali Khayre miyuusan ka mid ahayn oo Farmaajo wuxuu ku naaloonayo? Walaalow, ninkii keenay miyuusan ahayn hawada soo xoreeyey ee maxaabiista soo dareeriyey ee Xamar keenay, ee ninkii haddii Ilaahay kuu roya gacantiisa aan arkaynay intuu Addisababa tegay ninkii Gadabuursay ee maalintii 1977kii dagaalka aynu gallay nin la qabtay oo saddex alifla ahaa oo Gadabuursiya oo xabsi ku jira, intuu u tegay idaacaddana laga sii daayey, intuu xabsigii ugu tegay ka soo daayey ninkaasoo ku waashay xabsiga oo 1977kii markii la xiray maxaabiista, markii la isdhaafsanaya lala haray, 1991kii dowladdaada way burburtay maqlay, xabsigii ku waashay. 30 sano kadib xabsigii loogu tegay laga soo daayay, Boorama lagu soo celiyey, Hebel Cabdi Maxamed Cabdi Hebel Buux ninkii soo daayey ee ciidamada aragta dhisay ee Farmaajo uu lahaa isagaa soo dhisay ee ula ra-iisul wasaarihii iga wanaagsanaaba, ra-iisul wasaare iga wanaagsan ba keenood. Adigu haddaad u inkirayso, dhaqan baad u leedahay, waad yeeli kartaa iyo daacuun baad u tahay oo waad yeeli kartaa adiga iyo Sheekh Khutiiriyaba niman yeeli karaa tii iyo dadka kii lahaa waa sixranahay iyo Duqbilow iyo dhaqanada noocaasa oo anigu aanan isu quurin. Baraha bulshada waynu ku wada jiray.
Dadka hadlaynu ahayn isuma quuro oo awow iyo isir iyo ab baan u leeyahay in aanan dhiiqada ku istaagin. Dhiiqadu waa maxay? Waa beenta iyo hadalka aan meelsha lahayn, saxda ahayn, runta ahayn. War ninkaasaa ku jireeye, maxaad u kala reebi weyday walba oo aad qaarna u cuni weyday, dhowrna usoo reebi weyday? Meelbay noqon lahayd. Sheekh Shariif iyo haddaad la soo har lahayd ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, haddaad afar ayagoo ala soo har lahayd, haddaadsan waxaad tiri kulligood waa isku qabiil, qabiil bayna ku diidayaan. Su-aalaan ku weydiiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaad qabiil tiraahdo oo ay qabiil ku diidayaan, labada meelood ee codka ka raba ama ku leeyahay 4.5 baan wax ku qaybsanay, Caliow, miyaanay ahayn Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland? Ma wuxuu wax ku leeyahay, ilaan waa 4.5 wixii, ma wuxuu wax ku leeyahay Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Yaad wax uga raadinaysaa? Horta balina gunnimada aad dhex taagantahay baan ku tusayaaye. Dadkii qabiilla waad ku sheegaysaa, meeshuu wax ka sugayana waa iyagii. Waxaad rabtaa inaad Hawiye ay u tuurto haddii lay kuu roon yahay iyo Raxaweyn oo doqmaynayso ka dhigayso doqmo aan waxba fahmin oo baaba ah. Waad cayda nimanka, aad baad ugu gaftay. Dad waxaad ka dhigtay xayawaan ah ood rogrogi karto, ood caqligooda xadi karto, ood Hawiye qabadsiin karto oo aan waxba fahmin baad ka dhigaysa. Marka de haddaad horta wax isku falayso, dadka aan godobta kaa gelin baad horta xaal sii doonta. Waa haddaad qof wax isku falaya dee tahay. Waxaan doonayaa, Caliyow, anigu u malayn maayo cududweynta Daarood inay sidaa dhihi lahayd, sidaa u hadli lahayd, laakiin inaad sidaa tiri de waan ku dhegaysanaya oo ku maqlay. Wax badan inaan kaa idhaa ama kugu talax tago dooni maayo, laakiin aan mid kuu sheego, mid waan aqbalaya. Waxaad tiri hadalkaaga aawa kuwii lahaa inqilaab baa dhici doona. Waa runtaa oo ma dhicin. Waa khaladaad aynu leenahay. Waa qaar qaar sidaa noocaasi waa nagu jiraanoo saadaashoodu qaldantahay. Horena waa naga jawaabay, waxaan ku iri waad saadaal xun tahay, wardadoo waxaan qabta anoo leh waad i dhegaysatay. Haddaad iga dhegala-aydna dee xigmadaad ka dhigala'dahay oo waxa quman baad ka dhigala'dahay oo waxa xun oo keliya u dhiga leedahay. Malaha idaha ama laxaha dhegaysataa, rag ma dhegaysatid. Waxaad dhegaysataa Sheekh Khutiiriye iyo Duqbilow iyo haddii lay dadka noocaasaad dhegaysataa iyo islaamaha haddii lay ku roya celceliska ah ee baraha bulshada fadhiya ee ka buuxa meesha la yidhahdo muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaye sheeg, Club Houseka. Anigu Club House uma aqaanay, Club House baan u aqaanay. Da waxaasaad dhegaysataa. Inta arrin haddaadan dhegaysan, midaan ku idhahda marka waa sax, waa leenahay kaasoo kale oo sidii noo kale baynu leenahay oo haddii lay ku ron yahay sidaada oo kaleeto da adigayba ahayd ninkii daarta iska tuuray markuu wax waayey ee la celcelinaya, nafta iska jiraya, suicide, ninkii isku dhex qaawi sidaadoo kale, ninkii isu qaawiyey, ninkii isqaawiyey baad ahayd. Wax beena kaama sheegay. Talaxtag waxaa la yidhahdaa waxaanan ahayn markaan kaa sheego. Kuwa sidaadoo kale dharka dhiga iyagoo cimrigaas jira, Ilaahu dharka hayga dhigin anoo cimrigaa jira. Sidaadoo kale dhar dad dhar dhigan kara de qabiil weyn baynu nahay oo markii nala tirikoobo qof waa nagala helaya. Ma aynaan orana Hawiya ma dhihin, ma aynaan wada dhihino Hawiya ma dhihin, labana nagama dhihin, nin keliya. Islaamaha isuma qabano oo kuwan anigu kuu qaban lahaa, kuu magacaabi lahaa sidaan hadda adiga iyo Sheekh Kutiiriye Cabdi Xirsi iyo sidaan u magacaabayo baan u magacaabi lahaa. Ninkii la yiri haddii lay kuu ron yahay waa iska maaragtay, waa waxyaabaha aanan yeeli karin. Orodoo dumarkaa u shaqeeya, cusbitaalka ka shaqeeya, dabeetana shaxaarsaday ama daba guray habartii loo diray caddaanka ay duqda ahayd, dabeetana diinna la soo hor fadhiya iyo dhaqan Soomaaliyeed ee ka hadlaya, weliba soo hor fadhiya ee sidaa noo soo hor fadhiya. Horta noocaas maynaan gaarin, laakiin waxa idinka daba dhow waa nagala heli karaa. Indha cadda iyo haddaad ujeedo waa talaseeg, khalad bay ahayd, sax may ahayn, laakiin qabiil weyn baynu naho, mid tala xun, fulay, geesi intaba waa nagala heli karaa. Walow aan nahay ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu roon ee haddii wanaag la yidhaahdo iyo haddii wanaag la yidhahdona ugu badan ee laga heli karo, haddii nacas la yidhahdo nagala soo danona kuwa ugu yar ee laga heli karaa waa nagala helaya. Haddana hadda qabiil weyn baynu, qabiil walba waa laga helaa. Intaa markaan intaa ku dhameeyeen adeeg, waxaa aniga aada iila fiican, Caliyow, Raxan weyn Iyo Hawiye isma qaban kartide, ka dhammow, xininyahaaga soo fuul, ha ku meeraysanin Rahan Weyn iyo Hawiye. Waxaa tiri magaalada Muqdisho waa la isku 5% aad joogtaa, 5% baad joogtaa magaalada Muqdisho. Haddii boqolkiiba ay 5 joogto, anigu horta ma qabo 5% inay joogta, in Soomaaliya iskugu timid baan aaminsanahay. Muqdisho waa lagu kala tegaya iyo daaruhu waa dumaya iyo Muqdishadu quursanaysay. Anigu horta waxaan ku leeyahay Muqdisho waa tuwacanoo gurigii tacliinto, togi ubaxu jiifo, dalka looga taliyo, tolmoon magaalo ah. Soomaad garan? Hadba ninkii xoola beelaha soo aada, ninkii xoola beela baa soo aado, waa tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriinta. Waa tu aadan horta ka maarmayne magaalada go'i waaye xaalsii, beenna ha ka sheegin. Cid baa kaale laguma orane, joog, waataad ku nooshahay, maad noolaateen la'aanteeda. Intaa kadib waxaad tiri go-aygaan ka qaadanaya, qaado, adigaa garanaya meeshaad la aadi lahayd. Haddaad ka maaranto, adeer, cod baa kaa tegay, qaado, tag. Oo haddaan kaa daba imaadee, waa layga daba yimi baa tiri, xaggee lagaaga daba yimi? Ma habar waalid dulmigii iyo kibirkii iyo xunyo xun ku dhalay baad ku dhaqaaqday. Dulmigayga kumaa tegin, waad i dulmisay. Dowladnimaa lagu dhiibay 1960kii baynu gobonnimo qaadanay. Kun iyo sagaal Aadan Cadde 1967kii siduu ku wareejiyey waa nigay ogey iyo gobonnimadii. Hashii Maandeeq waa tan hooyo dhaqa, waad dhaqi weyseenoo waad arkayseenoo Maxamed Siyaad Barraa cidle kaga dhaqaajiyey nidaam. Hadduusan nidaam bedelin, hoog iyo muxuu ahaa isheeg waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo culimalay baynu ka dhaxalay iyo dhaqan iyo diin aynaan lahayn oo wadaadadii la laayo. Haddii lay kuu roon yahay dhaqankii lagu ciyaaro, la yidhaahdo nimankay naaguhu waa siman yihiin, ismana furi karaan iyo wax lamida. War dowladnimadan ha ku ciyaarin ee ma dhiqi kartida keen markii la yidhahdo way duntay. War Cabdullaahi Yuusuf baa Axmaare keenay, waa hadaad ku faanayso, soo maad garan? War markii aan hashii keenkaa waayey baynu isku dilay, way saasaad ku carartay oo adays eryay, anigu waxba kuma yeelin, wala walaalkay baa tahay. Laakiin waa inaad afkaaga akhlaaq u yeesha. Akhlaaq xumidaada ku dishay, xun yow xun ku dhalay, jaalle dacwan kuu qabaa, qaba qaba iyo waxaadan xoogooda lahayn. Waxaan se ku leeyahay oday adeerka iyo waxaa iyo dheere la yidhahdo baa waxaa laga kari waayey mid yaroo lafayareeroo sidaadaas u yaallo joqofa. War ka joog, war ka joog, feer hadduu ku dhuftaa, xun yow xun ku dhalay. Markii dambe sida looga celi lahaa, waa nin caan oo hudhiile kacaan oo Murursada xay u dheere la yidhahdaa, hal feeruu ku dhuftay, hal yar saasuu u fiirshay, asuu yiri arwax ardaaroo dulmi haddii la dilana cuqubo in adeerow taasaa dhacday. Waa dulmigaagii iyo yadaydii lagama kacanka ahayd biyo siya ay ka dambaysay. Nacayb uguma jiree, dulmiga iska saar, aynu nabad ku wada noolanay. Walaalkay baa tahay weli, laakiin wallaahi go' baa ii yaalla, go-aygaan qaadanayaa. War baraq baraqdan jooji. Yaa Muqdisho laga joogi laaya? Mahawiyaa laga joogi laaya? Mase xas mase laga yidhahdo Farmaajo baa dadka weerarayay oo gantaale dhacayo, muxuu ahaa dil dumarka leynayay? Ya waad hanjabaysaa iyo waxbaad ku hanjabaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay adoon jiifka ladin baad jadba beena tirisood riyo jalalabtee, maqal aan kuu jawaabay. Ciidan buu haystaa, wallahi aan waxba qaadi karin barra. War kuwii naata jabiye, kuwii naata jabiye, xabashida jidnoo fura, jabayay ka siiyaa, jabayay ka siiyiyo ragaan jexinjexayn oo aan jeesanaynba Xamar jooga oo gara. Horta Caliyow, anigoon cid kala jirin, hadda cid kaleba anoon doondoonin, anigoon cid kala jirin, haddii aadan jikaar wadin calow, anigoon cid kala jirin, haddii aadan jikaar wadin, adiguba dhex joogto og jaallahayo, waxa aan kuu sheegayo adaa marka markhaatiya. Ciidankaad ku jabaqdee, ciidankaad ku jabaqdee, jufa aad ku sheegto sharaftoodii jebisana, adna maaha jeelkaa anna cadowga iga jira ee waa jirkaygii, waa ilaalo joogtaa. Nacab jiidda soo gala waxa loogu talagalayo waa nacab jiidda soo gala, Waxay jebinta zuugiyo, waxay jibinta zuugiyo hubka jaadadkiisiyo jeebada u haystaan jinka dumarka laayiyo, sida Farmaajo kale iyo adiga iyo wixii nan aad sheeganayso, jinka dumarka laayiyo jilbiskiyo abeesada magafaha jir noo magafaha jar noo gala oo noo dhuunta, sida wiilashii magafa ahaan u dhoofiyo Eritreygii. Dadka noocaasi horta ciidanku joogaan, adigu iskama lihid. Horta waa xooggii dalka ee aad dadka uga hanjabayso. Farmaajo kuma haysano wax kale, waxaynu ku haysanaa war dalka ha naga dumin. 4 sannadood baynu kuu dirsanay, afarta way dhammaatay ee doorasho caadiga geli. Kanada anaanufka sida ay lafadoon ah dugga ha wareegini. War dalka noo ilaaliyo, hanaga dumin. Waa intaa waxaynu isku haynaa. Adiga intaasaan kaaga gudbaya, laakiin waxaad yeeshaa hanjabaadaada alow aan ku soo xiro. Wixii dhacay waad ogti. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisi soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, barmoodoo gaanfalax jartuu degay, jabhaddii Farmaajiyo jihaadiidkii waalaa jugta yeertay, fulayadu jaqafsade ma joogsane oo waataad ogeyd. Waa waxaan jabadahagan ujeeda. Doorashadii jidgoynteed laga jiido hortoodo, sida jilayga dhoobkoo sibidh lagu jugsiiyey, durbo kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee. Walaalow, adiga aan ku weydiiyey, ma jallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana ma boocbaa waxaanaad ku bootaynaysaa? Waxaa kaloo weydii isweydiin leh, waxa hadduu dagaalka sii wadi lahaa adiga iyo waxaanaad ku hanjabaysaa, carabka gabdhaha la gooye iyo biyo isiidan ka dambaysa iyo. Walaalow macaanow, wixii dhacaya wayna wada ogeen ee heedhe. Annagu waxaan taagannahay war wuxuu iyo waxa soo socdaba naga jabiye weysadii barya laabta jeexdiyo. Waa markii dagaalku dad sii adkaysan lahayd oona waxaad ku hanjabaysa iyo hadday sii socon lahaayeen. Naga jabiye weysadii jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeeb la sii wadi, barya laabta jeexdiyo joojiyayna maqale. Ina adeerow, maad jilkiin ogaataan, nabaddana jeclaytaan, jeclaataan intaan jaaha laysdarin, nabadda qaadan ku leeyahay. Intaa adaan kaaga gudbaya. Waxaan doonayaa Cali Gedi oo aan 2 daqiiqadood doonaya ama 3 daqiiqadood inaan kula hadlo. Cali Gediyo, warniyow, horta haddaad nin tahay isma soo taagtiin meesha ayada ah. 3 daqiiqo waxaan kaala hadlayaa. Cali Daacuun baa ku dhaamay. Waxaad ku hadashay iyo waxa kugu jira waan ogay. Horta hadduu xiqdi Habargedir kugu jiro, iska saar baan ku odhanaa. Waa nala dhasheen. Kala celin iyo iska celin iyo wax ka celin, saddexdana annagay naga sugayaan, waa naga dhasheen. Caqli haddaad leedahay, waa ogahay cuqdada aad qabto ee horta waa kula dhasheen. Horta halkaa ku daa. Laba, taariikhdaada dib wax haddii Hawiye hor inaad u qabtana dee u dhimo. Haddii ay halkaa ay dhuuntu kaa tagtay, ra-iisul wasaare ku siinaya Farmaajo, wallaahi baadan fakerin oo bilaahi baadan fakerin oo tallaahi baadan fakerin. Lababa suurtagal kuma aha. Waa qodobka koowaad ee suurtagal maaha oo isagoo ma waala horta, isagoo iman maayo oo cid la toogin ku haysaa. Hadduusan dhiciba lahayd, wallaahi huusan kuu dhiibtay anuu miyuu waalay Muqdishaad degaysa, isagoo dadka kuma yaqaano. Warniyo, miyaadan xataa xantaadana maqal? Rag waxaa ugu liitaa xantiisa ma maqle. Rag baa la yidhi xuuradiisa ma maqlo, xantiisa isagoo maqlaa. War calow, miyaadan xantaadana maqal iyo waxa lagu haysto? Tuug faragoy ah oo dhaadhaan ah oo Axmaaro dhulkan soo geliyey oo Tigree soo geliyey oo dhiig badan daadshay oo aan waxba isku falayn, markii dambena intuu lacag xaday wiilkiisa 1 malyan ku aroosiiyey, gurigii John Garaanna iibsaday ee Nairobi, in dadku ay kugu yaqaanaan soo ma ogin? War miyaadan xantaada maqal, xuuradaada inaadan maqal la garay? Rag waxaa ugu liitaa layidhi, ninka ugu liita rag iyo rag kalkaal iyo rife. Rife waa ninka aan xantiisa maqlay, xantaadana inaadan maqal. Waa yaab. Sidaad u doobisaa, siaad u hadashaa, siaad madal usoo, siaad inta calan soo agdhigtaa, sida nin iskaga dhigtaa. Aniga meesha anaan keen, anaa dowladda aan keen, anaa dowlad. Waxay maxaad keentay? Ma ceeb baad keentay mise wanaag baad keentay? Nidaam baa ka jiray, maxkamadaha ka jiray, Shabaab noguma sii dhex dhasheenoo maxkamadahaas iyo iyagu waa markii dambeta dantaa isu gelisay. Tigreebaad keentay, ma dowladda Malese Sanaawi u shaqeeyo? Maxaad ku faantaa Meles Zenawi? Wax lagu faanaa kasoo gudub walaalow. Masuq maasuqaaga iyo tuugadaada, ma tuug baynu rabnaa anagu? Dadku ma waxa lagu dalkani tuug buu u baahan yahay? Absolutely maya. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, warriga horta xantaada dhegayso oo xishood. Waa inta ay tahay in aad dhegaysatee. Waan kuu naxayaa kolley hadda in loo naxana dhaaftay. Calow, waxaan ku oran lahaa, warniyahow, madal ha isku imaanino, sida rag how hadli, sida rag ama isu soo xanso, xantaada dib uga horta. Farmaajona soo naqan maayo oo wallaahi ah, istakfirullah alcadiim, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan kugu dhaaranayaa hadduu soo noqdo inuusan dhaqayn, inuusan Muqdisho, inuusan, waayo dugaashan mayno, sagxadaynu jiifnaa, dugaashan mayno hablaa la laynayo, dugaashan mayno munaafaqad, dugaashan mayno wax dhaqaajin la'aan, dee yeeli mayno. Xaggeed markaa ka talinaysaa? Sida xagguu kuu dhiibay, wax kuugu dhiibay? Laba, sidoo adiga wax kuugu dhiibaa? Maadaan wax kuu anigu kuma dhiibeen, maanigu iga doqonsan, iga doqonsan, laakiin doqomada kan ugu liitay miyuu ka doqonsan yahay? War xishood oo dhaqanka idaha ama sacaha meel la tago ummadda ka xishood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar haddaan ka gabiyey, go-aygiina ka qaatay, doqon maxaa igaga dhisha? Nabaday.